Ghulaama Cabdulaahi bnu Cabbaas buu nebigu hadalkaa uu dhiibay, uu ku leeyahay: Ilaahay ilaali buu ku yidhi. Innii ucallimuka kalimaat, kalimaad ayaan ku barayaa. Waxaad ogaataa buu nebigu leeyahay, Ilaahay haddaad ilaalisid, Ilaahay adigana asagaa ku ilaalin. Bimacnaa Ilaahay ilaali waxa weeyaan, Ilaahay adigu ma ilaalin kartid, asagaa ku ilaalinaye. Laakiin amarka Ilaahay haddaad ilaalisid, meeshaad doonta joogo, Ilaahay isagaa ku ilaalin. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisidna, meel allihi meeshaad u kacda Ilaahay ku ka maqan mahee, waa ku ku arkaayo ku maqlayo weeyaan. Haddaad baridana Ilaahay baryadaada uu ajiibiyo, uu ku siin waxaad doonaysid. Haddaad kaalmo weydiistana, Ilaahay waa kuu kaalmaynayaa. Meelna Ilaahay kama maqno. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wa huwa macakum aynamaa kuntum, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waa maciina weeyaan, halkaad joogtaanba taga baa la yidhi, waa maciina. Bimacnaa maca alambiyaai calayhim assalaam, maca alnusrati waalkalaa buu yidhi, wa maca alcaamati bilcilmi waalixaata. Nebiyada Ilaahay marka uu ku leeyahay maciinaan ahay, waxay ka dhigan tahay anaa inii gargaaraya, anaa ni ilaalinayo weeyaan. Caamadana marka Ilaahay uu leeyahay waa ni arkay, maciinaan ahay, waxay ka dhigan tahay waxaale waxaad samaynaysaan oo dhanna waan arkayaa, waxaad ku hadlaysaanna waan maqlayaa, wax iga qarsooma ma jira baa Ilaahay leeyahay. Marka amarka Ilaahay hadduu qofku ilaaliyo, isagana Ilaahay baa ilaalin. Adiga Ilaahay baa ku ilaalin, ubadkaaga Ilaahay baa kuu ilaalin, dhaqankaaga Ilaahay baa kuu ilaalin, diintaada Ilaahay baa kuu ilaalin. Cirkan iyo dhulka Ilaahay baa iska leh. Meeshaa tagtayba haddaad Ilaahay aad ku caabuddo, waxaad ogaataa Ilaahay waa macaagay, ogow. Muuse calayhi salaam iyo Haaruun markii Fircoon loo diray maxay yidhaahdeen? Qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqaa. Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa baa Ilaahay yidhi. Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun waxaa loo diray Fircoon ataaqiya, ninkii zamanka ugu qooqa badnaabaa loo diray. Weliba waa nin ay yaqaanaan dabeecad xumidiisa, dadka ma dhegaystay baa layidhi, isaga unbaaba la dhegaystaa. Waana nin kibir badanoo Muuse calayhi salaam intuusan imanba cabsi uu ka qaba wiil reer Bani Israa'iil oo dhalan doono, nebi noqoni doona oo dowladdiisa baabi'ini doona bay saxaradu u sheegeen. Waxa uu Fircoon ku dhaqaaqay ilmo kastoo reer Bani Israa'iil ay dhalaanba, hadduu wiil yahayna inuu gowraco, hadday gabarh tahayna inuu daysto noolaysto. Muuse isagoo ka cabsi qaba ayuu 70,000 oo u ilmood oo reer Bani Israa'iil buu Fircoon birta mariyuu gowracay baa layidhi. So Muuse u iman 70,000 oo wiil oo reer Bani Israa'iil uu birta mariyey. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray Ummu Muuse calayhi salaam inay Nebi Muuse intay dhasho, weliba la amro la yidhahdo sanduuq ku rid, badda ku tuur. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegoo yidhi jeyshkii Fircoon ee baxriga ahaa ayaa sanduuqii intay heleen bay fureen, ilmo yaroo iska ciyaaraya ayaa uga soo baxay. Markaasay qasrigii Fircoon bay la galeenoo waxay leeyihiin ilmihii uu boqorku raadinaya annakaa helle bay leeyihiin. Sidaasuu markaa Nebi Muuse qasriga Fircoon ku soo galay. Fircoon markaa uu yidhi waa isagiyo dila uu yidhina, wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Zawjadii Fircoon baa tidhi waar hadilina ilmaha yare sabiga muxuu galabsaday bay ku tidhi, anigii adiguba bilaa ubad baa naho, ilmuhu noo noqonayaa oo indhaheenna ayaa ku qaboojisanaynaayo waaba ku indha qabowsanaynaa. Markaasuu yidhi kani aniga ii noqon maaye mid indhahaygu igu qaboobaane oo ilma ii noqoni maaye, adiga ha kuu noqda iska qaada buu ku yidhi. Sidaasuu Nebi Muuse qasriga Fircoon uu ku soo galay. Fircoon waxaa ka goonayd Muuse inuu adduunka uusan iman. Ilaahayna waxaa ka go'an Muuse intuu dhasho inuu aqalka Fircoon weliba 30 sanoo dambe kusii barbaaro. Amarka ayaa iska leh. Muuse aladii rabbaahu fircawnu mursal, Muusihii Fircoon uu koriyeyna Ilaahay waxa uu ka dhigay nebi rasuula buu ka dhigayo. Nebi Muuse calayhi salaam maadaama uu qasriga Fircoon 30 sano uu ku soo koray, kii baa la yidhi haddana oroduu diinta iyo dacwadii risaalada gaadhsii. Waa markaa markay labadooduba ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inuusan waxbaba naga dhegaysan uu nagu qooqu, markaa waa nin kibir badan oo la dhegaysto uune nin wax dhegaystaba maaha bay ku yidhahdeen. Ilaahay baa ku yidhi inanii macakumaa, qaala laa takhaafa, ha biqinu, ha cabsanina baa lagu yidhi, ha cabsanina. Ilaahay baa ku yidhi anaa macina asmacu wa araa, waanan arkaa waanan maqlaa. Fircoon calayhi lacna ficilka uu nigula kacana waan arkayaa, hadalka uu inigula hadlana waan maqlayaa baa Ilaahay yidhi, ordo ininku taga. Marka nebiyadana calayhim asalaam markaa la leeyahay Ilaahay baa maciina.
Waa gargaarkii baa la socda Ilaahay, xifaadada Ilaahay baa la socota. Dadka muslimiintana marka la leeyahay Ilaahay baa macaagaa, waxaad ogaataa Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkayaaye, ha caasin Ilaahay tabaaraka wa tacala.